Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan iyo si walba idii soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee warbaahinta. Taliyaha cusub qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta xilka la wareegay. Sarakac ku yimid qiimaha la kala siistay suuqyada magaalada Beledweyne, saliidda oo kor u kacay. Guddiga doorashada Hirshabeelle oo shaaciyey guddiga soo xulaya ergada labada kursi. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaad ku dhegaysan doontaan dhegaystayaal. Ukraine oo u yeertay danjirayaashii u joogay Morocco.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 31-ka bisha saddexaad ee Maaj 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin warami doono. Aan ku bilaabay taliyihii hore ee qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay waxaa xilka uu ku wareejiyey taliyaha cusub qeybta 27aad. Sakariya Cali Raagi ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyihii hore qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho ayaa ka dhacday taliska qaybta 27aad oo fadhigiisu yahay degmada Bulaburde, waxaana goobjoog ka ahaa xafladda xilwareejinta guddi loo soo xilsaaray xilwareejinta taliyaasha guutooyinka iyo taliyaasha ururada. Taliyihii hore ee qaybta 27aad Jenaraal Tareedisho ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, isagoona sheegay in taliyaha cusub in muddo ay isla soo shaqeeyeen ayna yihiin saaxiibo dhow, haddana uu la sii shaqeyn doono.
Waxaan u malaynayaa 26-kii bishii labaad 2018 ayaa xilkan lay magacaabay. Ka horna waxaan ka soo shaqaynayay meelo badan. Saaxiibkay waxaan ugu imiday Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, anoo u socda meel Ceelbuur la yidhaah. Shaqo badanna waa ka soo qabanay waqtigaas. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaan waxaan ku sheegay, ma taliyo ururaan ahay, ma taliyo guutaan ahay, maba garanayaba. Laakiin markii dambe inaan taliyo guuta naqdaan ogahay. Shaqo badan aan soo qabanay, alxamdulilah. Shaqada aan soo qabanayna shacabka iyo maxaan ku idhaahdaa dowladnimada iyo waxaan ku taageeraynay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah qaranka Soomaaliyeed kama dhex bixin. Waxaan ku shaqaynaya dowladnimada, tii aana u taaganahay, haddaan xil hayo iyo haddaanan haynba. Waxaan idin leeyahay askartaydii sharafta badneed qaybta 27aad guud ahaan iyo saraakiishaba, taliyaha cusub si fiican ula shaqeeya iyo sida ay la shaqayn jirteen iyo kasii fiican. Waana idiin mahad celinayaa, dhammaan guddigana waa idiin mahad celinayaa. Jenaraal, soo dhawow. Qaybtan waa ka soo shaqaysay adoo taliya guutaa, haddana waa u soo noqotay. Welcome. Aad iyo aadaan maxaan ku irahdaa kuu xaq dhowraa kuuna ixtiraam ah. Soo dhawow. Taliska qaybta waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso iyo maxaan ku irahdaa dayn iyo maxaan ku irahdaa ciidamadu dhaqaalo aan ka aruurinay. Sababtoo aan ugu dhisnayna waxay ahayd markii aan Xamar annagoo aanu ku yeelan talis, waxaan qasab ku noqotay inaan soo aadno goobtii taliskeenu ahaa. Sidaasaan ku dhisnay qaybta 27aad taliskeeda ku-meel gaarka waa kan.
Taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gure ayaana u mahad celishay Jenaraal Tareedisho maadaama uu shaqo wanaagsan usoo qabtay qaybta 27aad uuna xilka kala wareegay maanta.
Halkan waa munaasabad weyn oo maalin weyn ah oo xilka lagula kala wareegaya xogga dalka Soomaaliyeed, qaasaan qaybta 27aad. Waxaan mahad gooni u celinayaa taliyaha xilka kasii degayo hadda, Jenaraal Taliya Disho, oo saaxiibkay khaasa oo muddo badanna aan soo wada shaqeynay. Runtii intuu hadda taariikhda sheegay oo goboladan dhexe uu ka shaqeynayay, dee laba ciidan oo garabka isku hayso ayaan ahayn. Haddii aan kala maqanaana telefon aanu ku kala maqnayn, haddii aan isla joognana shaqo wadaagto. Laakiin marka qaybta la magacaabaya, ana waxaa lai magacaabay qaybta 12-ka Abriil. Haddana laba qaybood oo mataana ayaan ahayn, haddana mar walba haddana iska warqabto.
Waan maraynaa, waad la socotaan qaybta hadda qaybo ka mid a ayaa degan qaybta 12-ka Abriil oo aniga xil kasoo taliyey. Sargaalka iyala wareegana aan ku kunsiyaareey 27aad ay qaybi ka degan tahay. Saasaan u ahayn marka qaybo mataanaha oo wada shaqeeyo. Dee xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaabaa berri asigana in lasoo magacaabo iga tirsado ama qaybo kale uu tirsado. Sargaalku waa runtii shaqo badan uu soo qaranka usoo qabtay, xoogga dalka Soomaaliya usoo qabtay, ciidanka dhulka usoo qabtay, qaybahan qaas ahaan qaybta 27aad 7 sano uu dhex joogay usoo qabtay, guutooyinka qaarkood usoo qabtay. Haddana waxaan rajaynaa kolley waa xil suge.
Mahadsanid wariyahayaga Sakariya Cali Raage oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Sarakac ku yimid qiimaha saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku nool magaalada. Ganacsatada iibisa saliid caddeyd ayaa sheegay in qiimaha la kala siisan jiray halka caag uu ahaa $3, balse haatan uu marayo $7.
Saliidda caddayd oo kale waa $7.20, $7.30. Shalahana waa laba, shalahana waxa waaye $12.50. Labaatanlaha waa $46. Tobanlaha waa 19.50, 20, saas waaye. Saddexlaha wuxuu joogi jiray $3, $3.20. Afaruu tegey, shanuu tegey, lixuu tegey, toddoba iyo baruu tegey.
Maxaa soo haray saliidoo kaleeto? Awalxeed $3.50, maanta waa $7 ay maraysaa. Halkii awalkeed $3 iyo barkeed, farqi waa dareemi kartaa.
Sare u kac taasi la mid ah ayaa laga dareemayaa saliid macsarada. Ganacsatada iska leh makiinadaha saliidda ayaa arrinta ku sababeeyey qiimo kororka ku yimi saliid caddeyda.
Adeer, macsaradu waa qaalooday. Qiimihii aan gadi jirnay markii hore oo ahaa caaggii saddexlaha $7.50, hadda wuxuu marayaa $11, $11. Marka waxaana keena sababtaas, waxaa keenaysa roob la'aanta oo sanadkii dhowtow naga baaqday, dayrtii naga baaqatay ayaa sabab u ah. Haddana waxaan ka helnaa sisinta Jowhar, halkii kiilo waxaan ku gadnaa 1.65, kiiladii 1.65. Marka laajle sababahaasaa ugu badan waxaa keenay iyo waxyaalo kaloo keenoo laleeyahay dagaaladan Ruushka iyo ka dhacay Ukraine oo saliiddii caddaydii aad u qaaliyey ayaa dadkii waxay ku soo jabeen midaan annaga Ilaahayna siiyey oo noo baxda oo aan annaguna waxaysanno ayaa dadkii ku soo jabay, laajligaas ayay u qaalowday.
Caaga macsarta ah qiimihiisu waxaa jiray $7.50 ilaa $8, maanta waa 11 ilaa $11.50. Marka nin asxaarta xogay waa samaynaysaa kolley, insha Allahu tacaala inay hadduu roobka si oo yimaadana waxaan rajaynaynaa in waxawaaye qiimo jab ku yimaado duulaa insha Allah.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay qiimo kororka ku yimid saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne.
Marka hadda baalkaas waa 5 liitar qaad, wuxuu marayaa $12 iyo barow, $12 hadda layga siiyey. Marka waxa waaye waa dareemi kartaa, waana 5 liitar. Awalna wuxuu joogay $4 oo beese ah. Marka wax walba qaaliya noqdeen. Hiiraan weyn waa idin salaama. Marka waa xaalku waa bariga meel dhaxa waaye, waa meeshaas waa waaye waa marka qofkii hadda oo dadkan wax u tiri karo ama wax sii karo, waa Ilaahay waxa u sahlo. Ramadaanna waa soo galay, marka dadku waa daalan yihiin, waa ka caddahay dadka. Marka intaasaan idiin sheegi rabay.
Laakiin saliid cadayda waxaan dhihi karaa laba jibaar ka badanay qaaliyowday, sababtoo markii hore waxaa la iibsan jiray $2.50, $2.90, $3. Ugu badnaan markay qaaliyowday $3 la iibsan jiray. Hadda maanta waxay maraysaa heer $8 iyo baray maraysaa. Marka difference weyn u dhexeeya. Macsarada markii hore waxaa la gadi jiray $7 la gadi jiray ilaa $7.50. Hadda macsaradii ka qaali, waagii la gadi jiray ka qaali badan tahay. Wallaahi qof waxbuu kuu sheegayaa, qof wuxuu kuleeyahay waddamadan Yurub dagaalada ka socdo ayaa u sababa ay leeyihiin. Dad waxay leeyihiin sicir barar guud oo waddanka ka jira waaye, laakiin anaga ma naqaano. Laakiin maadaama saliid cadayda ay heerkaasi marayso, waxaan dhihi lahaa reer Beledweyne isku tashta, waddankiina ay macsara ka baxdaa, sisintii waddanka ka baxdo. Maadaama sisintii, maadaama macsaradii iyo saliid cadaydii ay Maantaba iska daba dhow yihiin. Waxaan dhihi lahay macsarada loo soo wareego. Ani tusaale ahaan, aniga gurigayga macsaro waxaan lagama isticmaalo, macsaradaan usoo wareegay, waayo macsarada waxaa la gadaa $11 la gadaa, tana $8 bar la gadaa. Farqi yaraa u dhexeeya. Marka ayadaana ka anfacad badan, ka waxtar badan, ka waxgal badan.
Musharaxiinta kursiga Hob 39 ayaa ka digay in la qabto doorashada kursigaasi inta laga xalinayo. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Musharaxiinta kursiga Hob 39 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay doorashada kursigan oo weli aanan qabsoomin. Musharaxiinta ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo doorashada kursigan, waxaanay dhanka kale hoosta ka xariiqeen inuu wato shakhsi gaar ah uu doonayo inuu kursigan u xiro. Shirkan oo ay sidoo kale ka qayb galeen odayaasha iyo nabadoonada beesha Dirisame waxay si wadajir ah u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada kursigan inta laga daynayo faragelinta lagu hayo. Haddii la isku dayo in si qasab ah lagu qabtane, natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada kursigaasi aysan aqbali doonin.
Dowlad goboleedyada meel uu tale ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku ma aha qabiil, kaaba qabiil ma aha, laakiin maanta inuu fariisto uu yidhaahdo qabiilkaasi waxaas ha la siiyo, kanna ha la siiyo, kanaan wataa suu usoo baxo, tiradaas ha la siiyo, wax la aqbali kara maahan. Beeshana ma aqbalayso, annagana ma aqbalayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, nin cadaaladaan kugu ognahay, nin waxaan kugu ognahay xaqiiqda og, xoog ogaalaa u tahay. Waa la kulantay odayaasha beesha, waa dhegaysatay, waxaad dhegaysan kartaa odayaasha beelaha kale ee deriska nala ah.
Hoob 39 annaga waxaan ka nahay musharaxiin annagoo ilaa iyo lix qof ah, laakiin waa milkiilayaal. Waxaa iska ah Hoob 39 inta ku abtirsata ee beelweynta Dirsama ee gobollada Jubbooyinka iyo Muqdisho, caasamadda iyo Hiiraan degan ayaa iska leh. Way ku filan yihiin, waana difaacan karaan. Waxaan ugu baaqaa dhammaan ciidamada badbaada Hoob 39 inay kursigooda difaacdaan. Anaa generaalkooda waa idin leeyahay, warkaas war yar ma ahan. Aniga waxba waa ka tanasuli karaa, waa ka tegi karaa, laakiin inaad difaacataan sharafkiinna iyo karaamadiinna waajib ay idinku tahay. Soomaaliyana maanta cid la qasbi karo iyo cid qoorta la qaban kara midna ma jirto. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenow, karaamad iyo sharaf iyo cisi iyo karaamad waxaa ku leedahay inaad ummaddaas dhexdhexaad u noqotid. Haddaad isku daydo nin aad jeceshahay inaad afduubto beel dhan oo culumi caamo leh oo saraakiil leh oo ciidan leh oo nuuc walbaba ka kooban, aniga waxaa wiilkii dhashay Dabageedaa loo bixin haddii ku meel marto. Taariikhdan meel ku qor maanta.
Inaan marnaba aan aqbali karin haddaan nahay musharaxiinta u taagan beesha Dirisame Hope 039. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa walaalaha musharaxiinta ah, waxaan rabaa inay iimaansadaan sidii wax loo qaybsanayay, isla markaasna ay kasoo qayb galaan awood qaybsigii soo jireenka ahaa, inay tartan kusoo galaan. In ma habboono walaalo in la kala geeyo laba Dirisame oo midnimadii reerka la dhaawaco iyadoo la raadinayo kursi. Kursigan waa waqti yaroo kooban ayuu jirayaa, laakiin in laga tago wax dadka isku diri karo oo walaalnimadii iyo midnimadii reerka beesha Dirisame dhaawaci karo, wax aqbali karna maaha.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, horta uma qalantid inaad jegadaas qabatid, aadaa uga xumahay, laakiin aniga kuma dooranin. Dadka aniga aan ka dhashay oo ay xildhibaanadayda igu matalaan deegaanka kusoo doortay, waase laga fiirsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xigmadaa dhahaysa haddii waraabo xaakin laga dhigo ari waxba uma yaalo, laakiin ari ma nihini, waa isa kaa celin doonaa. Haddii kursigaadii oo aad lahayd aad ka geli weysay, go'aan ku yeelan weysay oo ataako yani u dhaqaaqi weysay, ee ninka aad wasatay kuu socon waaye, ma kuu soconaayo canug yarka ee aniga ila dhashay ee ina adeerkay ah ee reerkiisa aanan ka warqabin inaad ku aad yani siiso.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa caawa dagaal kula wareegay degmada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararkaani helayno ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee isaga baxay ay galeen xerada ciidamada AMISOM oo ku taalo dhinaca koonfureed ee degmadaasi. Dadka ku nool degmada Buulamareere ayaa caawa cabsi dareemaya iyaga oo ka baqdin qaba in dushooda lagu dagaalamo.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee Hiiraanweyn dhegeystayaal. Wararka caalamka qodobka ugu dowrka roon caawa ayaa noqonaya. Madaxweynaha Ukraine ayaa u yeeray danjirayaasha u fadhiya dalka Morocco kadib markii diblomaasiyiintu ay ku guuldareysteen in ay ka dhiciyaan dalalka ay joogeen iyo sidoo kale cunaqabateynta saaran Ruusiya maadaama uu kusoo duulay dalkiisa. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa imaanaya xilli wafdi ka socda Ukraine ay ku sugan yihiin Washington si Mareykanka ay ugu dhiciyaan in uu kordhiyo cunaqabateynta. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa xilligan waa naga intaa dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka warka.